Wadahadaloo Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhexeeyo hadda waqtigan jira maanu maqal. Imanku waa noo kowda aad tirahaan wadahadal baa yaa jira iyo maanta uu dhoofay madaxweynuhu. Waqtigan maantana labada dalba waxaa ka taagan deganshaalla ah ka taagan. Soomaaliya waa taasoo waxay la dagaalamaysaa hadda qoladii xag jiray la dagaalamayaan, gudahoodii ma midaysna, waxay isku haystaan dastuurkan la yidhaaha la bedelo. Annagoo ogtay dee madaxweynahani waqtigiisu waa dhammaaday, 2 sano aan diqi ku liqnay, annagoo danta eegina islahan nabada dadkaa ka xumaynana ayaan ogolaanay. Nimaandeedu haysta maaha inta arrin Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ka hadla maaha, wuxuu nala wadaagina ma jiro. Marka waxaan u arkaa uun farsamo xumaanta dagaalka geeyey Laascaanood, tala xumaantii unbay tana ka mid tahay. Marka uma arka wax muhiima. Waxa qura faa'iido ku jira dee saddex dalbaa weeyo maanta halkaa jooga reer Soomaaliya oo waa saddexan aan doonayna insha Allahu tacaala inay mustaqbalka noqdaan. Arrimo badan oo geeska waa ka jiraan iyo badda casba. Arigaas taasaan nuxura inay waxyaalaha ka taagan badda cas iyo geeska iyo adduunkaba iska wareystaan saddexda dal. Maya, horta waxa weeye intaan ambaqaadka waxaa ka horeeya, annagu waxaanu ahayn guddidii 2012-kii hadalka bilownay ayaanu ahayn. Waxyaalo badan aanu ku heshiinay waqtigaas Soomaaliya way baabiisay oo ka kacday. Waxaa kow ka mid ah horta marka hore wixii hore lagu heshiiyey oy hawadii ka mid tahay. Imanka habeenkii salaada markaan salaada u tago, salaada u kaco, salaatuleysha ilaa salaada subax, inta diyaaradna dul maraysa hawada lacagta laga qaata diyaaradu annagana dul mara. Tii aanu ku heshiinay waa jabiyeen. Tii habkan ku heshiinay ahayd two state solutionna way jabiyeen, way jabiyeen. In wixii dhibaata aan dhexdeena laga abuurna way ka abuureen, lugubay ku leeyihiin magaranaysaay dagaalka qolada jabhadda Laascaanood. Horta waxaasa weeye marka hore oo laga dhigaa jawi wanaagsan oo wadahadalku uu hadhow ku bilaabno in la kabaa weeye wixii hore lagu heshiiyey horta la dhammaystiro ayaa kow ah. Laakiin in la iska soo boodo oo iska ordo oo kiyon aan wax allaale wax tala qaran oo aanu ka qayb ka nahay uu la tago kiyon sameyno diyaaradda soo raaco uu soo raaco, waxaanu aragnaa fudeed tala xumaantii Laascaanood qaskaa ka taagan oo maanta geli oo kale ka tahay. Way fiican tahay Laascaanood meeshaasi haddii aanaynu dowladda Somaliland haddaynay gacanta ku dhigin waxay noqonaysaa bahalgareen bay noqonaysaa. Jini iyo jaan baa iska buuxinaya, khatar bay gelinaysaa geeska iyo badda casba. Marka arrinkaas waxa weeye inaan loo taagan tahay way fiican tahay, in xaalada guula kasta way fiican tahay, inay saddexda dal waa saddex dal oo Soomaaliya oo mid kastoo la garanayo waqtiga qaadatay calankeeda. Iminkan aan jeclay insha Allahu tacaala inuu saddexduba UN-tana galaan, IGADna galaan, AU-na galaan ayaan doonay isgarabsadaan. Taas waa taanu doonayno. Markaa taas insha Allahu tacaala waa mustaqbal halkan ku socono. Iminka waxyaalaha inoo danta inaga dhexeeya at this moment in laga wada sheegto way fiican tahay. Muhiimadda waxa weeye kow in wixii hore lagu heshiiyey hadday doonayaan hadada wada sii socdaan. Wixii lagu heshiiyey ee xagga Soomaaliya ay jebisay horta inay hagaajiso waa kow, oo ballamihii dee fuliso. Dad muslim aynu nahay, ahdi haddaad gashaan ahdiga waan la fuliyaa. Diiniyan Ilaahay baa ina furay subxaana wa tacaala. Laba, waa in laga tashadaa baddaa cas iyo sidaynu u wada xagga nabadgelyada ugu wada shaqayn lahayn, isweydaarsan lahayn. Wixii labada saddex dalba wax yeelaya, saddex hadda way isku xidhan yihiin, waa jir qura. Kii wax la yeela kii kale wuu u baahanaya, isna wuu soo gaaraya. In waxaa laga shaqeeyo amniga iyo wada shaqaynta iyo xidhiidhka iyo magaranaysaa baamishariga la isku fudaydiyo ayaa loo baahan yahay. Ayaan focuska la saarin Somaliland iyo Soomaaliya ma la isku daraa. Taasi shantii Soomaaliya hadduu Jabuuti imanayso diyaar baanu nahay, haddii NFD imanayso diyaar baanu nahay, haddii kale diyaar baanu nahay. Waa tiina keentay marka hore baan noo keentay Soomaaliya, taa diyaar baanu nahay. Laakiin never never again Somaliland Soomaaliya isku noqon maayo. Laakiin dal waxaan noqonaynaa insha Allah walaal ah oo xiriir military leh oo baamishjar leh oo xuduud isku furan yihiin baan noqonaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.